Dhawaada dhegeystayaal, barnaamij aad u xiiso badan oo ku saabsan mataano dunida ka yaabiyey. Mataanahani waxay ka duwan yihiin nuuc kasta oo mataano oo dunida hore loogu soo arkay. Mataanaha waxaa lagu yaqaanaa inay isu ekaadaan inta badan xagga muuqaalka, dabeecadda iyo weliba marar badan ayagoo iskaga ekaada xagga dooqa iyo doorashada. Laakiin mataanahan aan maanta ka sheekeynayno waxay ka duwan yihiin mataanaha caadiga ee la yaqaano. Labadan gabdhood ee mataanaha ah ayaa aad iyo aad u kala duwan. Labadan gabdhood markii ay dhasheen, waalidiinta dhashay ayaa waxay ka shakiyeen in labadooda mid kamida loo bedelay. Sidoo kale shaqaalihii isbitaalka ayaa aad uga shakiyey. Labadan gabdhood oo lagu kala magacaabo Lucy iyo Maria ayaa markay weynaadeen kala duwanaanshahoodu aad u soo muuqday, ayagoo si cad u kala muuqday. Midna ay noqotay gabar cadaana oo Yurubiyaana, midna ay noqotay gabar madow ah oo Afrikaan ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sababta keentay labadan gabdhood ee mataanaha ah inay midna noqoto caddaan, midna ay noqoto madow. Ilaa hadda ma cadda sababta ka dambeysa labadan gabdhood ee mataanaha sidan u kala duwan, laakiin waxaa loo badinayaa inay sabab u tahay kala duwanaanshaha hooyada iyo aabbaha. Hooyada dhashay Lucy iyo Maria ayaa ah gabar madow, iyadoo aabbaha labadan gabdhood dhalana uu yahay nin caddaan ah. Taas ayaana loo badinayaa sababta. Labadan gabdhood ayaa markay iskuulka tagaan aad loola yaabi jiray markay yidhaahdaan waxaan nahay mataano, iyadoon la rumaysan karin inay walaalo yihiin, iskaba dhaaf in la rumaysto inay yihiin mataano. Sidoo kale waxay aad ugu kala duwan yihiin xagga dabeecadda. Lucy oo ah gabadha cad waa qof xirxiran oo aan jeclayn inay bulshada dhex gasho, xagga Maria ay ka duwan tahay oo ay tahay qof aad u furfuran, jecelna inay bulshada dhex gasho. Mataanahan kala kalarka ah ayaa aad u soo jiitay saxaafadda caalamka guud ahaan. Badanaa mataanuhu way isu egyihiin xagga muuqaalka, sidoo kale way kala duwanaan karaan, laakiin kala duwanaanshaha Lucy iyo Maria ayaa ah midaan caadi ahayn. Waa hagaag, barnaamijkiina waa naga intaas. Haddaad ka heshay fadlan like saar iyo weliba subscribe, sidoo kale gambaleelka taabo si aad ula socotid barnaamijteena dambe. Mahadsanid.